إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمهم الله في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب التفسير، قال: سورة الملائكة. Suuratu almalaa'ika wuxuu u jeedaa suuratu Faatir, waliajli qowlihi tabaaraka wa tacaala: alxamdu lilaahi faatiri asamaawaati waalardi jaacili almalaa'ikati rusula. Marka sida badan suuradaha magacyadooda lafdi ku soo arooray ayaa laga soo qaataa suuradda dhexdeeda. Qaala Mujaahid: alqitmiir. Wa qowluhu tabaaraka wa tacaala, aayadda 13aad: yuuliju alleyla fi nnahaari wayuuliju annahaara fi lleyli wasakhara alshamsa waalqamara kullun yajrii liajalin musammaa dalikum allahu rabbukum lahu almulku waaladiina tadcuuna min duunihi maa yamlikuuna min qidmiir. Rabbi baa laga hadlayey tabaaraka wa tacaala sifaadkiisa. Sifaadkiisa waxaa ka mida Rabbi tabaaraka wa tacaala iyo awooddiisa iyo qudradiisana tusinaysa: yuuliju alleyla fi nnahaar wa yuuliju annahaara fi lleyl. Culummadu waxay ku fasiraan marmarka qaarkood hameenkiiyo maalintu way isla ekaadaan saacada ahaan, marmarka qaarkood hameenkaa ziyaada oo maalintaa nuqsaanta, marmarka qaarkood maalintaa ziyaada hameenkaa nuqsaama. Marka saacadaha hameenka ka nuqsaamay ama maalinta ka nuqsaamay xaggay jiraan? Wixii hameenka ka nuqsaamay maalintay jiraan, wixii maalinta ka nuqsaamana hameenkay jiraan. Wa hada min tadbiiri illaahi tabaaraka wa tacaala. Nacam, yuuliju alleyla fi nnahaar wa yuuliju annahaara fi lleyl. Yaa sidaa yeeli karoon Alla ahayn? Ma jiro. Wasakhara ashamsa waalqamar, qoraxda iyo qamarkana Rabbi baa noo sakhiray, taskhiirun min Allah. Qoraxdu waxay la timaadaa iftiin iyo maalin. Zamanka qoraxdu jiro maalinta noloshayadan raadsannaa. Hamiinkii sidoo kale qamarka, weliba qamarku isagu cajabtiisa waxaa ka mid ah waa xisaabta sanawaadka lagu xisaabo weeye qamarka. Yacni waa bilan, waa ziyaadi, waa ziyaadi, waa ziyaadi, waa ziyaadi ilaa uu buuxsamo, dabadeed waa nuqsaami, waa nuqsaami ilaa uu nihaayo tago, bilaa dhammaatay, bil kalaa bilatay. Marka bilba bil ku gaar. Marka waxaan ku ogaanaa cadad asiniina waalxisaab. Hamiinkiina uu dhacayo dayax, ila dayaxu hamiinkii buu jiraa, mar kale miyuu jiraa lagu intifaaca? Waa maya, iftiinkiisa waa un hamiinkii. Marka hamiinkiina waa raaxo.
Kullun yajrii liajalin musammaa, mid kastoo ka mida min ashamsi waalqamar, qoraxda iyo dayaxa, wuu socdaa biamri illaahi tabaaraka wa tacaala. Marin Ilaahay ugu talagalayna marayaan, mid ka baxayahina ma jiro. Hadday ka baxaan oo ajraamtaasi isku dhacaan, adduunku waa qarrime. Ilaa ajalin musamaa, ilaa muddo magacaaban, Ilaahay agtii ka magacaaban oo nihaayadii adduunyada ah. Nacam. Uma qaala in tadcuuna dheh, in tadcuuna, in tadcuuhum dheh, ma booday. Dalikum Allaahu rabbukum, kiinaasu waa rabbi Allah weeye. Daalikum Allah, kiinaa laga soo sheekeeyey oo awooddaa leh, khaaliqa ah, maaliga ah, mudabbirka ah, muncimka ah, Allaahu alla weeye. Rabbukum, rabbigiinna weeye, ay khaaliqukum wa maalikukum wa mutasarifu umuurikum waa Alle. Lahu lmulku buu leeyahay, mulki taam ah, fi dunya waalaakhira. Waaladiina tadcuuna min duunihi, ilaahyada iyo macbuudaadka aad caabudaysaan Ilaahay ka sokay, maa yamlikuuna, ma hananayaanoo ma milkinayaan, min qitmiir, ay miqdaara miqdiirna ma mulkinayaan. Insaanka xaajadiisu hadduu adduunyada joogo, adduunyo iyo aakharaba, xaajadiisa iyo wuxuu u baahan yahay waa biyadi illaahi wa mulki illaah, waa Ilaahay yaddiisa iyo mulkigiisay ku jirtaa iyo tasarufkiisa, Rabbaa leh. Waxay caabudayaan maxay leeyihiin? Miyay abuureen? Maya. Miyay xoolo siiyeen? Maya. Miyay u gargaari karaan? Maya. Maxay leeyihiin? Waxaad u baahan tihiin qitmiir wax la egna ma mulkiyaanoo ma laha. Qidmiirku muxuu yahay? Qidmiirka waa lafdigan dul joogno, muxuu ahaa? Min qitmiir. Alqitmiiru lifaafatu nnawaat, laftimireedka xuubka yaree cad ee saaran ee u dhaxeeya lafta iyo timirta. Muxuu nacfiyaho leeyahay? Miqdaarkiisuse muxuu la egyahay? Walaa shay, soo ma? Intaa oo kale waxaan koonka ka milkiyi karin bay aadayeen, rabbigii khaaliqa ahay oo maaliga ahaana waa ka tegayaan. Caqli miyaa marka taasi? Qofkaasoo kale waxaanu leenahay caqli ma leh, wallaahi caqli ma leh. Annagu waxaan moodnaa ummaddan gaalada ah inay caqli leeyihiin, laakiin caqli ma leh. Hadda ka hor qiso runtii aan maskaxdayda ka go'in baa jira. Innagoo ardaaho Hindiya joogna, Hindiyana waxaa weeyaan waa wathaniyiin, ummaddu waa wathaniyiin, aqlabkooda waa wathaniyiin. Weliba wathannimadooda qof walbaay wixii naftiisu ay u sheekayso unbuu uu maarata caabudaya. Waxyaalihii aan ka maqlay wixii ila yaabka badnaa waxay ahayd nin baranbaro caabuday. Baranbaro see ku caabuday? Makhaayad buu yimid, cuntuu u yeertay. Cuntadii markii loo soo dhigay bay iyadoo ordaysa dul martay. Ninkii buu yidhi, waa ku dacweynayaa, makhaayaddaadu ma nadaafadeedii kama aadan shaqayn, waana laga xirayaa haddii la dacweeyo. Wuu baryey, waa nin iska miskiin oo ilma kugu korsada. Wuu baryey, maya buu yidhi, waa ku dacweynayaa. Markaasuu yidhi, lacagaan ku siinayaa yahay dacweyn. Waayo isii buu yidhi lacagtii. 200 oo rubiyuu siiyey. Markaas waxay dhammeed maaqa. Waa 200, 200 oo shilin oo kale ka soo qaad. Labadii boqol markuu la siiyey buu barambadii inta soo qabsado u sujuuday. Limaada? Lacagtan ayadaa isii soo yidhi. Marka wax kasta way caabudayaan. Wixii qurxoon waa caabudayaan, wixii foolxun waa caabudayaan, wixii xoogla waa caabudayaan, wixii daciifa waa caabudayaan, wixii musiibo ahoo maaragtay masaska waa caabudaan, waa caabudayaan. Wax ay daynayaan ma leh. Qisadan raba marka aan maskaxdayda ka go'ina waxay ahayd macaabidda ku taalla magaalooyinka. Ma dhahayo masaajidda Nairobi, masaajidda Maka haddaynan ka badnayn kama yara. Meel kasta macbad baa ku yaal.
Waa kala duwan yihiin. Qaar waaweyn baa ku jira, qaar yaryar baa ku jira, qaar dhexdhexaadaha ku jira. Macbad marka waxaa jira meel jaamacaddan dhiganayna meel u dhow, weliba meesha aan deganayn waxay ahayd xayul jaamicaad, jaamacaad badan baa ku yaalla. Meelaha marka jaamacaadku ku yaallaan dhismahooda waa ka qurxoon yahay magaalada. Meelaha dadka masaakiinta ay degan yihiin oo kale ma ah. Dadka waaweyn oo ama brofesorada jaamacadaha iyo waxyaalahaasa dega. Macbad baa ku yaalla. Macbadku laamiga qarkiisuu ku yaallaa. Wejiga hore o dhanna waa furan yahay. 24 saacana waa furan yahay. 24 saaca lama xiro. Waxaan la kulmay anoo meesha maraya nin islaantiisii iyo laba carruura wata. Afartoodii way soo istaageen. Sanam baa u dhex yaalla. Sanamka suuraddan yar buu leeyahay, gurale. Waa sanam dhagaxa wey. Dhagaxa ay ka sameeyeen, ayaga shamiita iyo wax kasta sameeyey. Suuradiisuna waa suuro gurale oo daanyeer. Suurad fiican hadday qaadan lahayn waxay ahaan lahayd. Dhar gudguduudan iyo waxbaa inta loo saaray oo ubaxyo tixan qoorta loo suray baa baraafuunnada lagu jebinayo, lagu daadinayo, cuudadka geesaha ka yaalla waad yaabi. Markii la soo galo waxaa soo laalaada gambaleello. Gambaleelkaas baa gacanta lagu dhufanaya albaabkaba markii laga soo gelayo. Markaabaa inta la hoos hirtaam waa loo rukuuci oo wax la akhrin oo loo khuduuci oo la isbihinbihin. Halkaa markay marayaan istaaga marka anugu. Marka waxaan eegay ninka. Ninkan muxuu noqon karaa? Nin aad u ladan oo weliba mustawihiisa cilmiga iyo nololeedba ay sarrayso buu iila ekaa, buu u ekaa. Qiyaastayda waxaan is idhi ninkaani ama waa brofesor jaamacadeed oo laga yaabay inuu leeyahay iqtiraac bini aadamka noloshiisa wax u geli kara, ama waxaa weeyaan sharika kubraa min asharikaat almuntija buu mudiir ka yahay baan ku qiyaasay aniga thaqaafada ninka intaa leh. Wamaca daalika sanamkaasuu hortaagan yahay. Qolo ardaahan weydiiyey, waxaan idhi oo ayaga ah, gambaleelladani maxay ka macno yihiin? Ilaahaa lagu kicinayaa baa la yidhi. Hadda ma kacayaa? Wax kacaya ma yahay? Waa loo khuduucay, waa la sujuud, waa loo rukuucay, waxbaa la akhriyey. Anoon is ogaynoo waxaan arkaa akhriyaya qowl Allahi tabaaraka wa tacaala: alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wama kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ayagaan la mid noqon lahay. Caqliga bini aadamku hadduu hidaayadii Ilaahay iyo tawfiiq waayo, laa shay, laa shay. Ra'iisul wasaarihii Hindiya ugu horreeyey oo nin aad u siyaaso badnaayoo khatara ahaa oo la dhihi jiray Jawaahir Laal Nehru baa la weydiiyaa la yidhi, waana nin muthaqafa, lo'dana waa caabudaan. Marka wuxuu yidhi, caqliga aan ku socday caqliga lo'da ku caabudahay waa kala duwan yihiin, labay kala yihiin, labay kala yihiin. Caqli ma jiro. Waliajli dalika maalinta aakhara waxay leeyihiin, waqaaluu low kunna nasmacu aw nacqil ma kunna fii asxaabi asaciir. Haakada. Idan marka waxaa weeyaan caqli ma jiro haddii la waayo hidaayadii iyo tawfiiqdii Ilaahay. Haddii la waayo, caqliga bini aadamku waa waxba, xayawaanka ka roon, bal waa ka liitaan. Ulaa'ika kalancaami bal hum adal. Nacam. Marka si waxaa la tusinayaa marka muxuu ahaa caqliyan baa wax loo tusinayaa. Kuwa aad caabudaysaan waxa aad u baahan tihiin ood koonkan uga baahan tihiin qidmiir oo kale kama milkinayaan, kamana haystaan. Min qidmiir. Idan lifaafatu annawaat, laftimireedka xuubka yaree cad ee ku dheggan ee ku dahaaran weeye. Muthqalatun, wa qowluhu tabaaraka wa tacaala, aayadda 18aad, wain tadcu muthqalatun ilaa ximliha walaa taziru waasiratun wisra ukhraa wain tadcu muthqalatun ilaa ximliha laa yuxmal minhu shay walow kaana daa qurbaa inamaa tundiru aladiina yakhshawna rabbahum bilghayb waaqaamuu asalaata waman tazakkaa fainamaa yatazakkaa linafsihi waila Allahi almasiir. Nacam.
Walaa taziru, ma qaadayso naf dembowday, waasiratun wisra ukhraa. Walaa taziru, yacni loo qaban maayo weeye, wisri loo la saari maayo. Waasiratun, naf iyaduba dembowday, wisra ukhraa, mid kale dembigeed loo qaban maayo. Dembi qof dembigii qof kale la saari maayo Ilaahay agtiisa. Mar baa la saarayaa, waa hadduu sababu noqday. Walaa yaxmilunna ahqaalahum wa ahqaalan maca ahqaalihim. Dunuubtu waa culus tahay, Ilaahu noo dhaaf. Wain tadcu, hadday u yeerato, muhqalatun, ay nafsun muhqalatun bidunuub, naf dunuubtii lagu cusleeyey oo qaadi weysay, hadday ugu yeerato nafsan, nafsan, naf kale, ilaa ximlihaa, in lala qaado, war ila qaada. Meel khatarana waa la marayaa markii laga dhaqaaqo maxsharka. Waxaa weeyaan jidka la marayahay jahannamuu dul maraa. Qof fudud mooye qof kale ma mari karo, waa ka dhacaya, hoos uga dhacaya. Marka hadday u yeeratay naf kale tiraahdo ila qaad, laa yuxmal minhu, lagama qaadayo, shay-un, waxba haba yaraadee, walow kaana, haba ahaado midkaa wax qaadi waayey, daa qurbaa, mid qaraabo u saaxiib ah. Wiilku waalidka ka qaadi maayo, waalidkuna wiilkooda ka qaadi mayaan, kamaba qaadi karaan. Kullu imri'in minhum yowmaidin sha'nun yughniih. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yughniih. Waa la kala cararaya. Nacam. Marka muhqalatun maxaa loo jeedaa? Ay muhaqalatun, la cusleeyey, dunuubteedii lagu cusleeyey. Hadday naf kale u yeeratoy tiraahdo ila qaad, lalama qaadayo, lalama qaadayo. Meeshaa war baa yaal, wax badanoon moognahay baa yaal. Qofbaa wuxuu la imanayaa daacaad badan iyo ajar badan, salaad buu la iman oo soom buu la iman oo zakuu la iman oo sadaquu la iman oo khayr badan iyo biri buu la iman, dunuubna waa la iman. Laakiin marka uu yimid oo Ilaahay hortiisa uu yimid, khalqigii ummado badan oo ka mid ahoo adduunyada uu ku dhibay, miduu caayey, miduu dharbaaxay, miduu dhiigga ka daadiyey, miduu xoolihii qaatay, miduu baa intii qof walbaa soo istaagaya. Uu leeya Ilaah waa i dulmay. Rabbina tabaaraka wa tacala waa la caadila, waa loo qaybinaya. Marka waxaa laga mana jirto, xoole ma jiraan. Alxasanaatu wasayi'aat, xasanaadkiisii baa looga qaadaya, kanaa la siinaya, kanaa la siinaya, kanaa la siinaya, sida loogu qaybinayay dhammaanayaan xasanaadkiisii. Welina waxbaa lagu sheegayaa, lagu sheeganayaa. Sayi'aadkoodii baa la soo qaadaya biqadri madlamatihi iyaahum. Sayi'aadkoodii baa la soo qaadaya, isagaa dusha la saaraya, dembigiisii iyo dembi kalea la isugu daraya, naartuuna ku gelaya, walciyaadu billah. Kaasoo kale nabigu waa midkuu ku tilmaamay, muxuu ahaa? Almuflis. Almuflis, qof ka cayrtoobay oo xoolihii gacantiisa ka dhammaadeen, xooluu lahaa, xoolihiina gacantiisa ka dhammaadeen. Khasaarada ugu weynee qofka ku imaanaysahay waa taas oo kale. Nacam. Idan qofku inuu is-ilaaliyo, isdhowro, ummadda Ilaahayna uu nabadgeliyo, isaguna wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku waajibiyey uu la yimaado unbuu un ku badbaadi karaa. Weliba ikhlaas iyo itibaac nabigu uu raacayo salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wa qaala gayruhu, ay gayru Mujaahid, alxaruuru, yacni wa qowluhu tabaaraka wa tacaala, aayadda 27. Ya. Ayib.
Qaala tabaaraka wa tacaala: wamaa yastawi alacmaa waalbasiiru wala aldulumaatu wala alnuuru wala aldillu wala alxaruuru wamaa yastawi alaxyaa'u wala alamwaat ina Allaha yusmicu man yashaa wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur. Wamaa yastawi, ma sinaanayaan, alacmaa indhoolaha iyo walbasiiru midka wax arkaya. Ninka indhoolahahi cid u kaalmayso gacanta qabatuu u baahan yahay, soo ma? Keligii ma tasarufi karo, laakiin kan indhaha qabaahi waxbuu u jeedaa, ma sinna. Wala aldulumaatu wala annuur, mugdiyaalo isi saaran iyo nuurna ma sinna. Nuurku waa iftiinka. Mugdiyaalo, roob baa yimid, cirkii daruur baa qabsatay, waa mugdi, nalkii waa damay. Annagoo masaajidkaa ku jirna, nuur baan ku jirna, waa naga damay. Sidee bay xaaladdu tahay markaas? Wax ma loo jeedaa? Uma jeedid waxba. Mugdiyaalaha saasoo kalaytaa iyo nuurka aad wax kasta u jeeddo ma isku mid baa? Isku mid maaha. Wala aldillu wala alxaruur, hooska iyo cidhidda iyo kulaylka iyo cagagubyaduna ma sinna. Qorrax bannaankaa haddii lagu taago waad shiilmi, hoos markaad ku jirtana waa ka duwanta. Wamaa yastawi alaxyaa'u wala alamwaat, kuwa nool iyo kuwa dhintayna ma sinna. Acmaa iyo dulumaadka iyo kulaylka iyo dhimashada intaa oo idil waa sifaatu alkaafiriin. Aragga iyo basarka iyo nuurka iyo hooska iyo nolosha inta lagu sifeeyna waa mu'miniinta. Ma sinaan karaan marnaba, sida midka caalimka iyo jaahilku aynay u sinnayn. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Sida ahlu naarka iyo ahlu janna ayna u sinnayn, mu'minka iyo kaafirka. Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqa laa yastawuun baa Ilaahay yidhi. Idan ma sinna. Intaa oo idil tusaalaha waxaa loogu soo qaadanayaa qofka mu'minka iyo qofkaan mu'minka ahayn meeshay kala joogaan. Idan qaala Ibnu Cabbaas wa qaala hayruhu, ay hayru Mujaahid, alxaruur binnahaari maca ashams, binnahaari maca ashamsi. Meelaha qaarkood qorraxdu waa kulushahay, 50 digrii bay gaadhaa mararka qaarkood ama ka badan, ama ka badan. Magaalo Madiine la yidhahdaan joogi jiray, mararka qaarkood wakhtigay jiilaalka tahay sidaad u socoto unbaad gaggabi, markaasaad dhulka ku dhici. Markaasoo kale inta lala cararo baa waxaa la geliyaa hallaajad qabow, biriish waxaa la geliyaa, firiijaa la gelinaa qofka kulaylka jira awgeed. Saad isaga socoto unbaad waxaad arkaysaa sankaagoo dhiig da'ayo, dadaa u dhinta. Darabaatu shamsiyaa la yidhahdaa, waa khatar waayo, aad bay khatar u tahay. Qorraxdaasoo kale qofkii la taago ka warran. Idan marka wuxuu yidhi xaruurku wakaa binnahaari maca ashamsi. Ayib, wa qaala hayruhu, mar kaley soo noqotay, waa isla middii hadda ka gudub. Wa qaala Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaasna wuxuu yidhi alxaruuru billeyli waasumuumu binnahaari. Xaruurku waa hamiinkii, sumuumkuna waa maalintii. Yacni magaaladaas Madiine nafteeda waxaan arki jirnay markii xoogaa kulayl jira, meelahan markaan joogno Nairobi iyo oo xoogaa kulayl aan dareenno, baabuurkaan darishadaha furannaa, soo ma? Darishada haddii la furo dabayl baa ku imanaysa, dabayshu xoogaa way ku qaboojinaysaa. Taa dabayshu weel dab saaran oo karkaraya ood ka qaadday daboolka, maxaa ka soo baxaya?
Kulayl hanfi ah oo ku diiranaya, soo ma? Dabaysha waxaa weeyaan Madiina maalintii waa saas, dab iyo naar waa. Baabuurkaad xidhana dabayshiisa, inaad baabuurka ku dhex jirto dabayshaas ku taaban baaba kuu roon. Samuum, samuumkuna waa kaa naartii jahannamaana saas. Ahlu naarka maxaa loo yidhi? Fii samuumin wa xamiim wa dillin min yaxmuumin laa baaridin walaa kariim. Idan xaaladday ku jiraan baa taa dhaxal siinaysa. Wa gharaabiibu suud, qowluhu tabaaraka wa tacaala: alam tara ana allaha anzala min alsamaa'i maa'a faakhrajna bihi hamaraatin mukhtalifan alwaanuha wa min aljibaali judadun biidun wa xumrun mukhtalifun alwaanuha wagharaabiibu suud. Yacni waxaa weeyaan waxaa la tilmaamayaa makhluuqaadka Rabbi tabaaraka wa tacala waa wada aayado. Haddaan ku cibro qaadanayno caqliga iyagu soo jeedo, waa wada aayado. Waxaa dhulka ka soo baxaya sida ay yihiin, miro iyo simaar baa ka soo baxaysa, midabkooduna waa kala duwan yahay, dhadhankooduna waa kala duwan yahay, manaaficdooduna waa kala duwan tahay. Isku dhulay ka soo baxeen, maxaa kala duway? Waa awooddii Rabbi caza wajalla. Buuraha midabadooda qaar gudguduudan, qaar madmadoow, qaar cad, qaar basi, lakabyo isi saaran ah, dhabbooyin bay leeyihiin. Marka lafdiga waqaraabiibu suud wuxuu leeyahay, marka wuxuu ku fasiray ashaddu sawaadin, madowga xataa dhagaxa kala daran, ashaddu sawaadin, midka ugu daran xagga sawaadka iyo madowga. Marka algharaabiibu ay shadiidu sawaadi weeye. Marka shadiidu asawaad, midka madowgiisu uu aad iyo aad u daran yahay. Kulligeed waa wada aayado. Midda kale, buurahan iyo dhagaxdan innaga dhagax bay noo yihiin, laakiin macaani badan bay ku fadhiyaan. Qaar Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay oo dhulkaani hadduuna buurahan lahaan lahayn dadka waa la dheelin lahaa. Dheelin waa la yaqaana baan malinaya, rarku dhinac buu aadi lahaa, soo ma? Dhulka waxa sugayahi waa buuraha, waa sanca Ilaahay caza wajalla. Taa xigmadda Ilahay baa noo sheegay. Waxyaalo kale oo khayraadahoo dhex yaalinna waa jiraan. Ilmisaas iyadu baa loo dhacda. Qaar dahaba baa ku jira, qaar aan guryaha ka dhisannaa ku jira, qaar aan shabiita ka dhigannaa ku jira, soo ma? Intaa oo nooc oo kala duwan baa ku jira. Waxaan xusuustaa annagoo yar yar ah, macallin adeerkay ahee allifi jiray kutubta ayuu wuxuu dhihi jiray: iisoo ururiya dhagaxda. Dhagaxda waa gudguduudan yihiin, qaar guduudkoodu dhiig yahay iyo qaar guduudkeedu si kale yahay. Intuu isku saho isku liso buu khad ka samaysanaya. Kitaabkanuu qoraa, alfaadda qaarkood ama aayadaha qaarkood uu khadkaas buu ku qorayaa, qaarka kalena khadkan madooba caadigaah ku qoraya. Maaragta, annagoo carruuroo baadiyaha joogna uu dhihi jiray: iisoo ururiya dhagaxda. Wuu soo ururi jiray, waxaa buu ka samaysan jiray, soo maaragta. Marka ummadda waxaan haddii la yidhaahdo cilmigooda iyo waxa ku jira, waxay adduunyada hadda laga fahmay, waxbaa ka soo baxaya, aayad baa ka soo baxaysa runtii. Marka Rabbi tabaaraka wa tacaala intaa oo idil waa aayado na tusinaya Rabbi tabaaraka wa tacaala qudraddiisa iyo awooddiisa iyo rabbinimadiisa iyo ilaahnimadiisa. Nacam, aayaddii hore macno yaroo cajiib ah oo Rabbi ka qoray aayaddii waxaa weeyaan 21aad, macno yaroo cajiib badan uu ka bixiyey Xaafid Ibnu Xajar. Ina Allaha yusmicu man yashaa wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur. Qofka mayidkaahi qabriga ku jiraahi laa yasmac shay, laakiin qofka xayiga ee bannaanka yaalla yasmac.
Bannaanka jooga. Marka wuxuu leeyahay: faalmu'minu samiicun basiir fii nuurin yamshi calaa siraatin mustaqiim. Mu'minku waxbuu maqlayaa, waxna waa arkayaa, nuurna waa haystaa, nuuruliimaan ah, waddo toosanna waa haystaa fi dunya waalaakhira. Diinka buu ku sugnaanayaa xataa yastaqira bihi alxaal, saabuu ugu sugnaanayaa ilaa uu jannadii Ilaahay ka galo oo markaa fi ljannaati uu tago, daati adilaali waalcuyuun. Marka amhiladii la soo marayoo idil adduunyo iyo aakharaba way khuseeyaan. Waalkaafiru acmaa asam, waana indhala' yahay, waana afla' yahay, sidii Ilaahayba ku sheegay: summun bukmun cumyun. Qofku hadduu indhabeelo laakiin caqligu u joogo, carabkiina uu ka hadli karo, waa fiican yahay. Culummo xufaad ah oo cilmigii oo dhan wada xifdisan laakiin aan indha lahayn uma wax ka akhrisan jirnay, wax noo akhri jirtay, waa xifdisan yihiin kulligood. Nacam, qaar saasaa wax nala bara jiray, fasalkuu nala fadhiyaa, kitaabna ma furayo, uma jeedo, wax allaala waxa macallinku sheegayna wuu xifdiyey, waa qabtay. Imtixaanka markuu la qorayo, wiil baa loo keenaya wax qori yaqaana, isagaa su'aasha u yeerinaya, su'aasha ku dul akhrinaya, xafiisaa keligii la geynaya, wiilkaa su'aasha ku akhrinaya, markaasuu leeya qor marka jawaabta, jawaabtiibuu u yeerinaya wiilkaa qoraya. Wiilku waxaan isagu ma yaqaano, waa mustawo ka sarreeya, qofka mustawo hooseeya loo keena, waana ka jawaabaya, 100% u saara imtixaanka. Kuwa saasaa jira hadduu indhala yahay. Mid dhagala' baa jira, soo ma aragtay? Laakiin wax allaala waxaad tidhaahdo intaada dhihin uu yaqaanaa waxaad dhahayso, waa garan, aad iyo aad buu u garan. Waa cajaa'ib dadkaasi, waxay leeyihiin awood iyo qudrad cajiiba bay leeyihiin. Idan markii laakiin uu indhala'aan iyo dhagala'aan iyo afla'aan iyo qalbi la'aan uu isku darsado, ka warran, see loola tacaamulaa? Ummadda haysahina waa ku dhibtoonaaya, ummadda haysahina waa ku dhibtoonaayaan. Marka saasoo kale gaaladiibaa ah, waa acmaa, waa asam, fii dulumaad, mugdiyaaluu ku jiraa, kamana baxayo. Ma aragta, ghayigiisa iyo baadidiisa buu adduunyada ku jiraa, aakharana soo maaha naartii jahannama u aaday. Ilaahu xaaladdaasoo kalean kaa magan galnay. Allahuma inna nacuudu bika min jahannama wa xaali ahli jahannam. Qaala suuratu Yaasiin, qaala Mujaahid: facazaznaa ay shaddadnaa. Aayadda 14aad min suurati Yaasiin. Wadrib lahum mathala asxaaba alqaryati id jaa'aha almursaluun. Nebi Muxammedow, ummaddaada tusaale u samee qisadan soo socota. Asxaaba alqaryati id jaa'aha almursaluun, markay u yimaadeen rusul la soo diro, Ilaahay xaggii laga soo diray. Id arsalnaa ilayhim ithnayn, markaan laba rasuul u dirnay oo fakadabuuhumaa ay beeniyeen, oo facazaznaa aan ku xoojinnay bihaalisin mid saddexaad, oo faqaaluu ay yidhaahdeen qowmkii ahlu qaryadii, faqaaluu ay yidhaahdeen rusushii: innaa annagu ilaykum adinka mursaluuna kuwii loo soo diray baanu nahay. Ay innaa mursaluuna ilaykum, adinkaana naloo kiin soo diray. Qaaluu waxay yidhaahdeen ahlu qaryihii: maa antum ma tihidin ilaa basharun baa tihiin milunaa annagoo kale ah. Marka basharna rasuul ma noqdo bay ka wadaan. Wamaa anzala alraxmaanu min shay, Allaha raxmaankana waxba ma soo dejin. In antum ilaa takdibuun, ma tihidin uun adinku kuwa beenaalayaalahoo been sheegaya, Rabbina ka been sheegaya tihiin. Dhaqanka sidaas ah oo Rabbi ummado hore oo rusul uu u soo dira uu ka xikaayoonayo, mushrikiintii Quraysheeda ku jirta, hortooday ka muuqataa.
Idan waxaani waa sunnatullah. Kuwii gaalo ugu horraysay kuwa ugu dambeeyaba waa isku war. Waliajli dalika Ilahay Qur-aankiisa ku leeyahay: atawaasaw bih, miyay isu dardaarmeenoo qoladii horaa qolada dambe u dardaarantay? Markaa buu Ilaahay leeyahay maya, bal hum qowmun daaquun, waa qowm daaquunahoo qooqayoo kibrayoo qooqaa keenaya iyo kibirka iyo kufriga waa dabeecadaa leh. Marka facazaznaa ay shadadnaa waqawaynaahum bihi, kaas saddexaad, rasuulka saddexaad baa lagu xoojiyey. Yaa xasratan cala alcibaad, aayadda 30aad, wa hiya qowluhu tabaaraka wa tacaala: yaa xasratan cala alcibaadi maa ya'tiihim min rasuulin ila kaanuu bihi yastahzi'uun. Xasradu waa shallaytada iyo nadamka, laakiin waa goorma? Waa wakhti aan shallayto iyo nadamidna waxba anfacaynin, markii cuquubada adduunye ku soo degto ama tii aakharo ay la kulmaan waayo, markaas bay shallaayayaan oy leeyihiin haddaan rumayn lahayn. Sidaa darteedabuu wuxuu yidhi Mujaahid: kaana xasratan calayhim istihzaa'uhum biاlrusul. Ma aragtaa? Ay kaana istihzaa'uhum biاlrusuli, shallayta muxuu ahaa, jees-jeeskii iyo takdiibkii ay rususha beeniyeenay ku jeesjeeseen ayaa wuxuu ahaaday xasratan calayhim yowma alqiyaama, maalinta qiyaama, oo waxay ku calaacalayaan oy leeyihiin maalinta qiyaame markay cadaabkii arkaan ayay waxay leeyihiin haddaan rususha rumayn lahayn oynan beenin lahayn. Laakiin wax ma u tari calaacalkaa iyo catawgaa maalintaa waxba uma tarayo. Uma qaala an tudrika alqamar, alfaaddaa buu soo qabqabsanaya, waa aayadda 40aad. La shamsu yanbagii laha an tudrika alqamara wala alleylu saabiqu annahaari wa kullun fii falakin yasbaxuun. La shamsu, qorraxdu ma ahaanin, yanbagii miduu u habboon yahay, laha iyada, an tudrika alqamara, qamarka iyo dayaxa inay haleesho, wala alleylu, hamiinkuna ma ahaanin, saabiqu nahaar, mid maalinta ka hormara, wa kullun, mid kasta oo min alshamsi waalqamari ah, fii falakin yasbaxuun, nujuumtii wey, falag Ilaahay ugu talagalay ayay dabaalanayaanay marayaan oo mid midka kale ku xadgudbayahi uunan jirin. Marka muxuu ku fasiray lafdiga ah an tudrika alqamar? Ay laa yasturu daw'u axadihimaa daw'a alaakhar. Dayaxu daw'igiisu goormuu yimaadaa? Daw'u alqamar fi lleyl, soo ma? Fi leyl qoraxii ma joogtaa? Ayib, daw'u alqamarina waa goorma? Fi nnahaar, wahaakada. Nacam. Marka laa yasturu daw'u axadihimaa daw'a alaakhar walaa yanbagii lahumaa dalika, yacni Rabbi tabaaraka wa tacaala maamulkiisay ku socdaan koomkaani oon ghaafil ka nahay. Saabiqu nahaar ay yatataalabaani xafiihaan, wayuun isdaba ordayaan, waa isdaba ordayaani, mid midka kale inta ka daba yimaado, sida fardaha la tartansiiyo kale, inta ka daba yimaado dhaafa ma jiro, laakiin waa isdaba ordayaan. Aaya min aayaati illaah. Naslakhu, aayadda 37aad, wa aayatun lahum alleylu naslakhu minhu annahaara faidaa hum mudlimuun. Nacam, aayadihii baa laga soo hadlayey.
Wa aayatun, aayad unba kaa'inatun lahum, ay lilbashari, hadday wax ku qaadanayaan. Alleylu weeye. Naslakhu, salkhiga waxaa la yidhaahdaa xoolaha markii la gowraco maqaarka unbaa laga fiiqaa, soo ma? Naslikhu waa sidaas. Naslakhu minhu, ay min alleyli, annahaara faidaa hum mudlimuun. Maalintii baa joogtay ka'annamaa inay maalintu ay ahayd maqaar hamiinkii saaran. Maqaarkii markii la faydana maxaa soo baxay? Wixii ka hooseeyey oo maxay noqdeen? Hamiin. Dadkiiyo hadda nuur iyo iftiin iyo maalin joogay mugdi baa lagu jiraa. Nacam. Ayib, si kastoo bini aadamka wax looga dhaadhiciyo, usluub kastoo wax looga dhaadhiciyo, Rabbi waa isticmaalay, Qur-aanka waa ku isticmaalay. Mar caqligaa lala hadlayaa, mar aayada iyo waxbaa la tusayaa iyo daliil, mar yani markuu intaa oo dhan waxba ku qaadan waayo, waa dameere, dameer waa la jeedlaaye, jirkaa laga xanuujinaya, cadaab iyo ciqaab iyo waxaabaa dhagaha looga garaacay. Marka bini aadamku waa saas. Qaar dhagaxaha jira oon waxba gelin oo jaanjaana oo jid iyo jahadiida, caqli oo wax ku qaata ma leh, yani asagu ma fakaro, tusaalihiiyo wixii la siiyo waa kayn dhala yahay, bas oon cadaab unbaa lagu garaacay marka. Uma qaala caza wajalla: naslakhu ay nukhriju axadahuma min alaakhar, midkoodan midka kale ka dhex bixinaynaa. Wayajrii kullu waaxidin minhumaa, mid kastoo hamiinkiiyo maalintii ka midihi waa un socdaayo, waxaas aad u jeeddaanna waa cumrigayagiiyo tegey. Masalada waa masale muhima. Maantaan joognay, gabal baa noo dhacay, waabaa noo baryey, gabalkii kalaa noo dhacay, waagii baa noo baryey. Aan ogaanno intaana maraysa cumrigayagii baa socda, ra'samaalka yaguna waa cumriga. Maxaan ka faa'iidaysanna markaan isweydiinno? Bal isweyddiiya adiga, da'daadu imisay jirtaa? Intaa baan jiraa. Intee maalmood bay noqon kartaa? Meeqa sano? 10 sano. Sannadkii waa meeqa? 360 maalmood. Ma aragta weeyaan. Intaa oo idil marka maxaad isweydii marka adiga isweydii. Waxay la mid tahay qofar safar dheer gelaya, safar dheer buu gelaya oo la rabo muddo yar inuu ku gaadho. Dhulkuna waa biyola'aan, waa cidla, waa dugaag, waa cabsi, waa colaad. Meeshuu socon lahaa buu iska seexday. Waxaa imaanaysa isagoon meelna gaadhin wakhtigiina inuu ka dhammaado. Noloshayadaa saasa, wallaahi noloshayada aanu nool nahay ayaa sidaas ahe. Noloshayada yaynan dayicin, ra'samaalka yaga yaynan dayicin. Ayib. Uma qaala caza wajalla: qowluhu min milihi, aayadda 42. Wakhalaqnaa lahum min milihi maa yarkabuun. Maxaa ka horreeyey tii hadda aanu soo marnay? Wa aayatun lahum, wa aayatun lahum baa socota. Wa aayatun, aayad kale ayaa kaa'inatun lahum u ahaatay insaanka, annaa annagu xamalnaa durriyatahum fi lfulki almashxuun, waxaannu ku xambaarnay durriyadoodii iyo awlaaddoodii fi lfulki almashxuun, yacnii doomihii la buuxiyey. Waa cibra. Maraakiibtan waaweyn ee madaafiicdu ku rakiban tahay, ee dayaaraduhu ka dulkacayaan, oo culayskiisu intaa oo kun oo tan yahay, biyahaasaa haya. Cidhbad Haddaad soo qaaddo ood ku sii daysa baddana, siday u sii ordayso salkay tegi. Doontan intaa la eg oo dad ka buuxo, oo xoole ka buuxaan, oo tijaara ka buuxdo, oo badeeca ka buuxdo, intaa la eg badda yaa ku haya, yaa marsiinaya? Allah tabaaraka wa tacaala. Taskhiir min Allah walaysa taskhiir min albashar, waa taskhiir min Allah. Hadduu doono hal mar buu Ilaahay sii daynaya. Masaalixda bini aadamku waa isku xidhan tahay, ma isma gaadhaanoo badaa u dhaxeeya. Waxay isku gaadhaani waa maxay? Waa doomaha, soo maa? Jaynan ka keenna oo sharqi adna sharqi ah baan ka keennaa badeecadaha. Badan ba noo dhexeeyaan mise nooma dhexeeyaan? Meeqa badood baa noo dhexaysa? Waa keennaa, soo maaragta? Halkaanay joogaan oo iyaguna kaga bini aadamka masaalixdiisa baa isku wada xiran. Rabbi tabaaraka wa tacaala noloshiibuu u sahla. Marka waa aayad mucjizo ah oo u baahan in loo dhowma lahaado oo Rabbina looga mahadiyo. Wa aayatun lahum annaa xamalnaa duriyatahum fi lfulki almashxuun. Ayib, markaabaa haddana gadaal maxaa lagu yidhi? Wa khalaqnaa lahum min milihi maa yarkabuun. Wa khalaqnaa lahum, waxaan dadkii u abuurnay, min milihi ay mila alfulki. Fulkigu waa doomaha. Fulkigoo kale ayaanu waxaan u abuurnay xoolaha xaggooda, min alancaami maa yarkabuun, waxay fuulaan, waana geela. Geela waxaa la yidhahdaa safiinatu asaxraa, safiinatu asaxraa. Ma aragta? Waa raranaynaa, waa fuulaynaa, waa gaadiid baan ka dhiganaynaa, meel aynan gaari lahayn baan ku gaaraynaa. Marka sidaa buu Alla leeyahay caza wajalla, min milihi ay min alancaami, ancaamtii baan doomihii oo kale uga samaynay, geelii oo ah sufunulbarri. Fakihuun iyo faakihuun labadaba. Nacam. Ina asxaaba aljannati alyawma fii shughulin faakihuun. Ina asxaaba aljannati, asxaabu aljannaha, nas'alu Allaha tabaaraka wa tacaalana an yajcalana minhum, alyawma maanta oo yowma alqiyaama ah, fii shughulin, shughul bay ku jiraan, can gayrihim, hayrkood waxbaba kama oga. Faakihuun, nacam, yacnii laba macnaa lagu fasiray faakihuun: farixuunna waa lagu fasiray, mucjabuunna waa lagu fasiray. Waxay la yaaban yihiin waxa Ilaahay siiyey oo mulkiya. Kan ugu darajada hooseeya baa la leeyahay adduunyadii oo kale taad leedahay iyo intoo kale iyo intoo kale iyo intoo afar jeer. Markaasuu Abu Saciid 10 jeer ku daray haddana. Icdadtu licibaadiya asaalixiina maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Yacni mucjab bay ku yihiin, waa la yaaban yihiin waxa Ilaahay siiyey oo naciim ah fi ljannati ah. Marka waxa ahlu naar haystaba warba kama hayaan, shu'un kalaba kuma jiraan, nicmadii Ilaahay bay ku nicmaysanayaan. Wahaakada adduunyada intaa joogo qofka mu'minka ahi waxaa habboon inuu ka mashquulo ummadaha kale shu'uuntooda iyo dadka ceebasheegooda, ceebtiisa islaaxeeda inuu ku mashquulo, daacadiisa iyo wixii janno dhaxal siin lahaa inuu ku mashquulo. Maaragta, nin sheekhaanan oo ardaya u imid maktabadtiisahan, waxaan rabay inaan baxdi ka qorto, baxdi la ii diray. Taraajimta ruwaadda ayaan baarayey. Sanad baan rabay inaan baaro, xadiidkan darajadiisana soo saaro. Waxaa igu yimid sanadka kitaabkan Sunani Nasaa'i buu ahaayee, kitaabkii Baan waxaan ka arkay sanad magacaan helay, ruwaaddii kaloo dhan waa helay, raawigaanaan waayey. Raawigu waa khaldan yahay, magacaa khaldan oo madbacadu khaladay, maaragta. Cabdilcasiis iyo Cabdulaclaa labadaasu mid ahaa, mid bay ku khaldeen. Ruwaaddii iyo taraajimtii kutubtii oo dhan baan ka raadiyey, raadiyey, si kasta u raadiyey, waa waayey. Waxaan u imid nin sheekh, maktabaddiisaan wax ka qoranaya. Cabaar markaan joogaana, sheikhow, raawigan baa i dhibaye. Waana nin sheekhoo weynoo muxaditha, isaga naftiisa buxuuthuu qoranaya. Baan nidhi, bal raawigan meel iigu tilmaan. Wuxuu iigu jawaabay: "Ana mashquulun fii baxthii, laysa lii waqtun fii baxthi hayrii," buui. Anaa baxhigayga ku mashquulsan, mid kale waqti uma hayo. Wallaahi alcadiim, shiikhaa maktabaddiisa meesha dhexdeeda salli u yaallaa, suu wax u baxsinaya markuu hurdooda salliga korkiisa isku tuuraya. Haakada alcilmu. Waxayna dhihi jireen culummadu, bal bardu horaa loo yidhi oo culummadii hore salafkaa laga soo guuriyey, ina hada alcilma laa yunaalu biraaxati aljismi. Raaxo iyo jiif iyo nasasho cilmiga laguma gaaro. Soo jeed iyo dhib iyo tacab iyo irhaaq iyo baxhi unbaa lagu gaaraa. Imaamu Muslim baa waxaa laga sheegaa geeridiisii maxaa sababay? Xadiisuu baaraya, kutubtii oo dhan uu halkaas soo dhigtay. Waxaa loo keenay timir, weel timiri ku jirto. Xadiidkiibuu baarayaa, qalbigiisu xadiidkuu jiraa, ilaa timirtana waa wadaa, ismou oga. Xadiidkiibuu ilaa waa berigii helay, hamiinkii o dhan suu u baarayay, iyadoo calooshii meesha la yidhaahdo muxuuha xuduntii iyo dhuuntii isqabteen, timirtii baa buuxisay, hadmiba maba leh. Saasaa geeridiisii sababtaa la yidhahda. Culummadu siday ahaayeenay u dadaali jireen, maaragta. Marka maxaa marka adduunyada la rabaa? War maslaxadaada aakharo ku mashquul, ceebaha dadka kale iska daa, adiga ceebtaada islaaxi. Qof aan ceeb lahayn miyaa jira? Waanaan is ogayne, waanaan is ogayne, ceebaha iyagu way badan yihiin. Yaa runta naga sheega? Wayna gees marayaan mooyaane, meelaha way naga xamanayaane. Hadday noo sheegin lahaayeen ceebaha yaga. Qofkii ceebtaada kuu sheegaa wuu kuu naseexeeyey, wuu kuu naseexeeyey. Adigu istoosi marka, istoosi. Ahlu jannuhuna marka adduunyadii bay ka mashquuleen ceebihii dadka, oo daacadoodii camalkoodii bay ku mashquuleen, nicmadii adduunyay ku mashquulsan yihiin hadda. Faakihuun, fakihuun iyo faakihuun, mucjabuun ama farixuun labadaba. Jundun, jundun muxdaruun. Ya aayadde 75. Laa yastatiicuuna nasrahum wahum lahum jundun muxdaruun. Maxaa ka horreeyey? Waاttakhaduu min duuni illaahi aalihatan lacallahum yunsaruun. Waاttakhaduu waxay yeesheen min duuni illaahi alle ka sokay aalihatan bay yeesheen, asnaam ay caabudayaanay macbuudaad ka dhigteen, waa macbuudaad baatil ah. Lacallahum yunsaruun, inay u gargaaraan, laakiin ma gargaari karaan?
Laa yastatiicuuna nasrahum, ma awoodaan gargaar ay u gargaaraan. Wahum iyaguna lahum ay lilcaabidiin, kuwii caabuday waxay u yihiin jundun jundi muxdaruuna, lasoo xaadiriyo maalinta qiyaame. Ayib, jundun muxdaruun. Culummadu waxay ku fasireen cinda alxisaab, asnaamtan baa la keeni maalinta qiyaame, waa la soo xaadirin marka la xisaabinayo qoladii caabuday, si loogu xanuujiyo, xusniga loogu badiyo. Asnaamtay Ilaahay khayrkii caabudeen oo Ilaahay maaragtay intay ka jeesteen ay caabudeen baa hortoodii taagtaagan, waxna uma qaban karaan. Shallaytadoodu markaasoo kama sii xanuun badna. Nacam, waa lagu xanuujin. Ay cinda alxisaab. Wayudkaru can Cikrima, Cikrima mawla Cabdullaahi bni Cabbaas ayaa laga wariyey fi lfulki almashxuun, almashxuun inuu ku fasiray almuuqar, wa huwa tafsiiru Cabdillahi bni Cabbaas. Yacni almuuqar maxaa loo jeedaa? Ay almamluu bilbadaa'ici waalamticati waannaasi, doontaa oo la buuxiyey, badeeca ka buuxdo, xoolo kale ka buuxaan, dadkii ka buuxaan, unbaa un biyaha dushooda sabaynaysa. Uma qaala taa'irukum, ay taa'irukum macakum, wahiya qowluhu tabaaraka wa tacaala. Rusushii loo soo diray markay beeniyeen oo welibay ku inkireen oo yidhaahdeen Ilaahay waxba ma soo dejinay, Ilaahay baad ka been sheegaysaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen rusushii, rabbunaa rabbigeennabaa yaclamu og, innaa annagu ilaykum adinka lamursaluuna, wallaahi iyo kuwa loo soo diray inaannu nahay. Wamaa calaynaa, annaga dushayadana ma ahaanin ila albalaagu almubiin, gaarsiin cad waana idin gaarsiinnay. Qaaluu markaasay yidhaahdeen ahlu qaryihii kufaarta ahaayee rususha beenisay, innaa annagu tadayarnaa bikum, waan idin baasaysannay, bas iyo balaayaad noo keenteen iyo wax daran. Lain lam tantahuu, haddaynan ka harin waxa aad naga daba waddaan oo inaan naga dayn, lanarjumannakum, wallaahi waan idin rajminaynaa, walayamassannakum, wallaahi wuu idin taaban, minaa annaga xaggayaga cadaabun aliim, cadaab xanuun badan baan idin cadaabaynaaye, warray ka jooga waxaad naga daba waddaan naga daaya. Qaaluu waxay yidhahdeen rusushii, daa'irukum macakum, baaskiinnu adinkuu idinla jiraa, waa kufrigiinna iyo xaqdiidnimadiinna. Ain dukirtum, ma haddii la idin waaniyey oo xaqiiqada la idiin sheegay oo dariiqii badbaadada la idiin tilmaamay, mana baasaysanaysaan oo ma noo goodinaysaan oo noo cagajuglaynaysaan? Bal antum qawmun musrifuun, qowm xadgudbay oo ismiga iyo dembiga iyo kufriga ku xadgudbaa tihiin. Daa'irukum marka wuxuu u jeedaa ay masaa'ibukum, shu'mukum, shu'migiinna iyo masaa'ibtiinnu kufrukum weeye, waa adiga gaalnimadiinna. Yansiluun lafdigaas aayadda 51. Wanufika fi الsuuri faidaa hum min alajdaathi ilaa rabbihim yansiluun. Wanufika waa la afuufay, fi suuri suurkii baa la afuufay, waa nafkhadii nafkhatu lbacthi la soo baxayay.
Fa idaa hum waaba iyadoo, fa'du waa fa'dii la dhihi jiray alfujaa'iya, buunkii la afuufaba waa taagtaagan yihiin. Fa idaa hum waaba iyagoo min alajdaasi ay min alqubuuri, waaba iyagoo qubuurtii ka soo baxayo, yansiluuna ilaa rabbihim ay yusricuuna ilaa rabbihim, waa degdegayaan, waa cararayaan. Xaggee u ordayaan? Meesha loogu yeerayo maxsharkii. Qof khilaafi karaana maalintaa ma jiro. Nacam. Yansiluun ay yakhrujuun min alqubuur wa yusricuun kaman marqadina. Markaabay maxay leeyihiin marka aayadda ku xigta nafteeda? Ayib, maxay odhanayaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa weylana, hooggayagee, man bacahanaa yaana soo bixiyey, min marqadina, makaanu jiifkayagii oo qabriga ahaa. Min marqadina yaa naga soo bixiyey. Markaabaa loogu jawaabay haadaa maa wacada araxmaan, kaasi waa kii Allaha raxmaankaahi idin yaboohay. Soo Ilaahay nooguma sheegin Qur'aanka in nala soo bixinayo ood inkiri jirteen, oo wasadaqa almursaluun, muslimiintuna ay ka run sheegeen. Waliajli daalika lafdigan markii la akhriyayo aayaddan, gaar ahaan qiraa'at Xafsa, riwaayat Xafsa, qaaluu yaa weylanaa man bacahanaa min marqadina, sagta geli. Marka hada maa wacda araxmaanu dheh. Limaada? Haddii kala tidhaahdo man bacahanaa min marqadina haada, macnaha isbeddelaya. Waxaad mooddaa ishaaradu inay tahay min marqadina haada, marqadka yagaan oo qabrigii ah. Macnuhuna saa maaha. Hadalkoodii wuxuu ku ogayay jawaabto su'aashoodu man bacahanaa min marqadina, su'aashooda intaabay ku eg tahay. Haadaa iyo waxaa ka dambeeyaana waa jawaabtii loo jawaabay, hada maa wacada araxmaanu. Nacam. Axsaynaahu ay xafidnaahu, wa hiya qowluhu tabaaraka wa tacaala aayadda 12aad. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. يقول الله تبارك وتعالى إنا أنه نحن أنه نحيي الموتى، mowtada dhimatay innagaa noolaynayna, wanaktubu waan qoraynaa, maa qadamuu waxay hormarsadeen oo min alacmaali ah oo ay camal faleen fii xayaatihim, wa aathaarahum aahaartooda dambe ay ka tageenna waan u qoraynaa. Aahaarta maxaa loo jeedaa? Qofku wuxuu ka tegey camal saalixa, masaajid buu dhisay oo waqafa, waddo unbuu bixiyoo falay oo ummaddu marayaan, ceel unbuu qoday laga cabbayo, geed buu tallaalay la harsanayo ama midho laga cunayo. Markuu dhintay kabacdi buu soo joogaa, waa aahaartiisii, waraadkuu ka tegey. Cilmi buu dadkii baray oo nafcigiisii weli ummaddu ku intifaacayso oo ardadiisu sii bareen, ardadoodu sii bareen, ardadoodu sii bareen. Kutub buu allifay uu ka tegey oo lagu intifaacayo. Waliajli dalika nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalama idaa maata bnu aadama inqataca camaluhu ila min halaatin, ila min sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lahu. Ilaahu awlaadda noo hagaaji. Ya odayaal baan ahaane, aabbayaal baan lahayn, soo ma? Aabbayaalkayagii markii loo fiiriyo ubad baanu nahay. Yaynan hilmaamin inaannu mar kasta waalidkii u ducayno nidhaahno Ilaahayo waalidkayagii u naxariiso. Tan ayaanan hilmaamin, waa xaqay nagu leeyihiin, waa xaqay nagu leeyihiin. Sababto ay tahay waa aahaartay ka tageen, maaragta. Oo aayaddan unbaa macnaha Tilmaamaysa oo ah, nacam, innaa naxnu nuxyi almawta wanaktubu maa qaddamuu. Intay noolaayeen waxay camal falayeen diiwaankay u gashay. Wa aahaarahum, aahaartay ka tageenna waa loo qoraya. Aahaartay ka tageen waa loo qorayaa, waa u soo socotaa ajarkoodii iyo hawaabkoodii. Nacam. Axsaynaahu fii kitaabin mubiin, fii imaamin mubiin. Waan koobnay, waa xafidnay, waan qornay, kitaab bay ku yaallaan, lawxulmaxfuudna waa ku yaallaan, suxufulmalaa'ikana waa ku yaallaan. Waxyaalaha la yaab kale markaa waxaan annagu samaynay 24 saaca gadaal haddaad isugu laabatid, waxaad samaysay waxba kama xusuusan kartid. Haddaad xusuusatana inaad uun samaysay waa ogeed, in Ilaahay kaa aqbalay in kalena ma ogid. Yaa noo ilaalinayoo noo xafidaya? Allahu caza wajalla, oo weliba noo badinaya. Nabiga sala allahu calayhi waalih wasalam wuxuu leeyahay, qofka mu'minkaahi hadduu sadaqa sadaqeeyo, sadaqa xalaala, xalaal baa lagu qayday, sadaqa xalaala hadduu sadaqeeyo, taqacu fii yadi illaah, Ilaahay yaddiisa bay ku dhacdaa. Ilaahay baa badiyoo barbaariya, sidaa axad adinka idinka midihi uu u barbaariyo faraskiisa dhashay. Fardaha waa la jecel yahay, waa la barbaariyaa, waa la barbaariyaa, waa la koriyaa, waa la koriyaa, waa la koriyaa, markaabuu wuxuu noqdaa geenyo baxdoy ah oo aad iyo aad u qiimo badan. Wixii yaraa oo wax weyn Ilaahay ka dhigaa yaad arkaysa maalinta qiyaama u tegaysa. Waliajli dalika xadiisulqudsiga, yaa cibaadii, Rabbi wuxuu leeyahay aakhirka ugu dambeeya, yaa cibaadii hiya acmaalukum uxsiihaa lakum. Annagu ma ogin, Rabbaa meel noo dhigayo, noo xafidayo, noo ilaalinayo, waxba naga dhumi maayaan, maba xusuusannaba, Rabbi baana xusuusinaya. Waxaasaad samaysay, waxaasaad samaysay, wixii khayr ahaayo wixii shar ahaaba kulli waa qoran yihiin. Wixii sharta ahaana waa ka shallaayaynaa, wixii xumaanta ahaana waa ku farxaynaa. Soo ma aragti? Wixii sharta ahaa waxaan tamaniyaynaa, yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara wamaa camilat min suu'in tawaddu low ana baynaha wa baynahu amadan baciida. Idan min al'aan naftayada iyo xumaanteedaan kala fogayno marka min al'aan, ila saasaa naga hor imaan doontee. Hiya acmaalukum uxsiiha lakum uma uwafiikum iyaaha, faman wajada khayran falyaxmad illaah, waman wajada hayra dalika falaa yaluumanna ila nafsah. Haddaad Ilaahay agtiisa hawaab iyo khayr ka heshid, horta Rabbi ku mahadi, oo marka horeba Rabbi baa ku waafajiyey caza wajalla, tawfiiq min Allahi bay ahayd, soo ma? Aaniyan, camalkaagii Rabbi baa kuu kaydiyo, kuu xafido, kuu badiyey oo kuu siyaadiyey 10 laab ilaa 700 ilaa in ka sii badan. Marka Ilaahay ku mahadi. Haddii waxaan khayr ahayn aad la kulantid, waa naftaada, falaa taluumanna ilaa nafsaka. Sidaa buu Nabigu Alla leeyahay caza wajal. Idan axsaynaahu, waan koobnay, xafidnaahu, waan xafidnay, makaanatakum. Nacam. Walow nashaa'u lamasakhnaahum calaa makaanatihim fama istataacuu mudiyan walaa yarjicuun. Ilaahay awooddiisa, qolada Ilaahay caasisoo ku kufrisay meesha ay joogaan baa Ilaahay ku qallajin karaahay, derbigaa noqonayaan iyo dhagax, ma aragtaa? Markaabay hore iyo gadaal midnana aynan awoodin inay u dhaqaaqaan. Horena uma dhaqaaqi karaan, gadaalna uma noqon karaan. Waa awoodda Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Maskhi buu hadduu Ilahay rabo ku samaynaya xaqiiqatan, laakiin Ilaahay baa noo naxariisanaya caza wajalla. Ayib, calaa makaanatihim, lafdigaas makaanatuhum iyo makaanuhum waaxid. Meeshii ay joogeen unbay ku qallalayaan, dhagax ku noqonayaan haddii Ilaahay doono, oo maskhi buu ku ridaya. Baabun Waashamsu tajrii limustaqarin laha dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Waashamsu qoraxdii tajrii way soconaysaa limustaqarin, ay ilaa mustaqarin lahaa, meel mustaqar ah oy leedahay bay u socotaa. Daalika kaasina taqdiiru alcasiiz, Allaha casiiska taqdiirkiisa weeye, alcaliimi ee caliimka ah. Mustaqarkaas laba macnoba waa lagu fasiray. Waa taxta alcarsh waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray nihaayat dunyaa. Haddii adduunyadu dhammaato qorrax damboo soconaysaahi ma jirto. Hadday adduunyadu dhammaato waa soo ma nihaayat dunyaa, labadaba waa lagu fasiray. Ibraahim Attaymi, Ibraahim ibn Yaziid, can abiihi Yaziid Attaymi can Abi Darin Alghifaari radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Dar: kuntu waxaan ahaa maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigan la jiray, fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa, cinda guruubi ashamsi, qorraxdu markay dhacaysay oy sii dhacaysay. Idan dhinaca marka galbeedka ah oo qorraxdu u dhacdo oo masaajidka nabiga albaab baa ka furnaa weyn, qorraxdiioo sii dhacaysaa albaabkii bay ka muuqataa, masaajidkayna ku dhex jiraan. Fa qaala, markaasuu yidhi nabigu: yaa Abaa Darrin, Abaa Darrow, atadrii, miyaad og tahay, ayna taqrubu ashamsu, qorraxdu xaggay u dhacaysaa, meeshay u socoto? Qultu waxaan idhi buu yidhi: Allahu warasuuluhu aclam, alle iyo rasuulkiisa baa iiga ogaal badan oo iiga aqoon badan. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: fa innahaa iyadu tadhabu, way tegaysaa, way soconaysaa, xataa tasjuda, ilaa ay sujuuddo, taxta alcarshi, carshiga hoostiisa bay ku sujuudi. Fadalika kaasi qowluhu tacaala: waashamsu tajrii limustaqarin. Idan istiqraarku waa maxay? Makaanu sujuudiha wey. Idan qorraxdaan u jeedo oo jamaadka ah oo socotaahi Ilaahay bay caabuddaa mana caasiso. Ilaahay bay caabuddaa mana caasiso. Bini aadamkii caqliga iyo iraadada loo yeelayna Ilaahay buu caasiyaya. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: mustaqaruhaa taxta alcarshi, waa carshiga hoostiisa. Idan ida kaanat ashamsu tasjudu lilah wa tanqaad, jamaadaadka iyo geeduhuna ay kulligood sidaa yihiin iyo dhagaxdoo dhan, wax takliifahoo iyaga saaranna aan la arag, janno iyo naar ay gelayaan midnana aynan jirinin, innagii badbaadadeeda iyo jannadayada iyo noloshayada daacada lagu xidhay oo daacadu sababta u tahay, mukallafiinta ah, iraadada iyo caqliga iyo muxuu ahaana Ilaahay siiyey iyo ikhtiyaarka na waa ka jeesannay, jamaadkiina Ilaahay buu caabudayaa. Bal caqligaan dib aan marka isugu noqono. Marka nabiga sala allahu calayh waalih wasalam waxyaalaha dhacay oo laga wariyo mucjizada waxaa ka mid ah waxa dhacay oo waliba saxaabadii goobjoogga u ahaayeen. Nabigu masaajidka tiirarhkiisu waxay ahaayeen geetimireedka jiriddiisa. Markuu khudbaynayo geedtimireed buu ag istaagi jiray. Markaabaa nabiga waxaa loo sameeyey mimbar, mimbarkiibuu fuulay. Marka nabigu maalintii ugu horreeyo mimbarka fuulow khudbadii uu fuulay, geedkii geedtimireedka ahaa jiriddii qallalayd baa oyday, sawd ay maqlayaan saxaabadii, sawd ay maqlayaan saxaabadu. Nabigu waa soo degay, wuu yimid, wuu qabtay, wuu salaaxay, wuu aamusay. Marka ilmaha yaryarkaa oo xoogaa cidlada dareemo hooyadoodu waayo, oohin waxay ooynayaan cajiib leh. Markay hooyadu u timaaday soo qaaddo oy xabadka soo saarto, buu soo aamusaya isagoo leh, oohintii soo yaraynaya. Geedkii sidii kale u ooyey, u aamusay.
Nabigu marka uu ku noqday khudbadiisii, geedkaani wuxuu la ooyey dikrigii iyo wacdigii uu maqli jiray oo nabigu ag istaagi jiray. Ka wareegga uu ka wareego uu ooyey. Waa geed, waa geed jiriddii qallalan waayo. Dareen bay leeyihiin oo Ilaahay siiyey caza wajalla, laakiin annaga aanan garanaynin. Geedkaasi waxa uu la ooyey oo annagana loola jeedo oo inaan ogaynin, soo la yaab ma leh? Oo wax la yaab la weeye. Marka basharka iyo bini aadamku naftooda inay dib ugu noqdaan ay xisaabiyaan, wallahi waa lagama maarmaan, oo naftayada dib u fiirinno. Ayib, Ibraahim Ataymi mar kale weeye, can abiihi can Abi Darin qaala: sa'altu الnabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigaan weydiiyey, can qowlihi tacaala: waashamsu tajrii limustaqarin laha. Nabigaan weydiiyey buu yidhi. Qaala, markaa buu yidhi nabigu: mustaqaruhaa taxta alcarshi, mustaqarkeedu waa carshiga hoostiisa. Nacam, sidaa buu nabigu ku fasiray. Suuratu Saafaat. نكتفي بهذا القدر، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.